بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: Baabu wuxuu u baab yahay shuruudi salaa, salaada shuruudeedii buu ku saabsan yahay. Kitaabu salaa ayaan ku jirnay. Wuxuu halkan ka bilaabay salaada shuruudaheeda, waxyaabaha salaada loo shardiyo. Can Caliyin waxaa laga wariyay, Caliy bni Talqin radia allaahu canhu, qaala Caliy bni Talqin wuxuu yidhaahday: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: idaa fasaa axadukum, midkiina hadduu neefsado oo gadaasha neef ay ka timaado, fi salaati, salaada dhexdeeda, falyansarif, ha ka gadoomo salaaddii oo salaaddii ha ka baxo, walyatawada', hana weysaysto, waliyucidi salaa, salaadana ha soo celiyo. Salaadana meeshii hore ha ka soo bilaabo oo salaada meeshay u joogtay yuusan ka bilaabina, gadaal ha ka soo bilaabo, salaaddii o dhan ha soo celiyo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsa, shantii bay xadiidka wariyeen, laakiin meesha uu yidhi shantaa wariyeen wahmi baa ku jira. Maxaa yeelay shantayay ahaayeen afarta sunanka iyo Axmed sooma. Horta Ibni Maaja xadiidka ma soo saarin, Ibnu Maaja xadiidka kuma jiro. Waa midda labaade, Nasaa'i asagana wuxuu ku soo saaray filkubraa, filkubraa buu ku soo saaray ee kuma soo saarin mujtabaha, kuma soo saarin mujtabaha, kuma soo saarin. Haddii akhrajahu Nasaa'i la dhahana, inta badan waxay ku dhacdaa sunanu suqra ama mujtabaha wuxuu ku soo saaray. Labadaa meel waha waa kaga jira. Midda kale, waxay leeyihiin culummada, Dalq ibna Caliyin musnad kuma leh Musnad Imaam Axmed. Taasoo baaritaan bay u baahan tahay, laakiin culummada qaar baa sheegay Dalq ibn Cali, Cali ibni Dalqi ninka la yidhaahdo xadiid inuusan ku lahayn Musnadu Axmed. Marka alkhamsada marka wahmi baa ku jira. Wasaxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan ayaa xadiidka saxiixiyey. Xadiidka saxiix ma ahe, waa daciif, xadiidka waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Muslim ibnu Salaam Alxanafi, Muslim ibnu Salaam Alxanafi oo majhuul ah ayaa sanadkiisa ku jira. Marka xadiidka waa daciif. Daciif ha ahaadee, muxuu tusi? Wuxuu tusiyey xukunka koobaad: haddii qofka ay neef ka soo baxdo asagoo salaad ku jiro, inay weysadiisa burtay, inay weysadiisa burtay ayaa maaratay ayuu tusiyey arrintaa. Marka axaadiid kalaa tusin, qofka hadday weysada ka burto, ama neef gadaasha ka timaada ha kaga maarata ha kaga burto, ama waxyaabaha kale weysada buriya ha kaga burto, ee haddii weysadiisa ay burto, salaad meesha uma taallo. Arrinta axaadiid badan baa tusin oo uu ka mid yahay: laa yaqbalu allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Ilaahay salaada midkiina ma aqbalahayo markii ay axadkiina salaada ka burto. Iyo xadiidkii kale aan soo marnay ee Cabdullaahi ibnu Zayd, nabigaa waxaa loo sheegay alrajulu yukhayalu annahu yajidu shay-an fii salaatihi, qof wax dareemahayo oo dhahahayo waxbaa kaa soo baxtalo ama waxba kama soo bixin. Nabiga wuxuu yidhi: laa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa, ilaa uu sood maqlo oo neeftii gadaal ka soo baxaysa soodkeeda uu maqlo ama uu suudheeda helo, yuusan salaada ka bixin. Marka neefta gadaal ka timaado inay weysada burinayso adiladaasaa tusin, waana ijmaac, culimmadu way isla ogol yihiin neefta inay burinayso. Marka inta hore xadiidka shawaahid kaluu haystaa oo yani u markhaati kacaya. Amaa qaybtan dambe oo qofka asagoo salaad ku jiro haddii weysadii ay ka burto oo uu weyse inuu soo weysaysto u noqdo, salaaddii ma soo bilaabi mase meeshii ay u joogtu ka bilaabi mase kor buu ka soo bilaabi? Xadiidkan wuxuu sheegay salaaddii inuu kor ka soo bilaabi, kor inuu ka soo bilaaba ayuu sheegay. Xadiid kale waxaa jira aan soo marnay oo Caaisha radiallahu canha ay warinaysay oo uu waxaa leeyahay nabiga wuxuu yidhi: haddii axadkiina uu mantago ama waxa weye goror sanka uu ka yimaado ama medi ay ka timaado xubinkiisa taranka ah, waxa weye salaadii ha ka baxo, ha soo weysaysto, walyabni calaa salaatihi, salaadiisana meeshay u joogta ha ka dhiso.
Xadiidkaas saasuu leeyahay, kanna sidan uu leeyahay. Marka meeshaa way isku khilaafsan yihiin labada xadiid, laakiin labada xadiidba waa wada daciif, labadaba waa wada daciif. Marka asalka waxaa weeye salaad xataa adigoo ataxiyaadkii dambe marahay, haddii weysada ay kaa burto ood soo weysaysato, salaaddii kor ubaad ka soo bilaabi, salaaddii kor ubaad ka soo bilaabaysaa. Marka xadiidkan iyo kaasba waa daciif wey, waa wada daciif wey. Marka xadiidkan shuruudu salaa waxaa ka mid ah adahaara, waxaa ka mid ah shuruudu salaa adahaara, qofka inuu asaga daahir yahay, inuu weyse qab yahay baa shardi ah. Xadiidkan marka wuxuu u keenay Xaafid Ibnu Xajar yani ishtiraadu dahaarati lisalaa, salaada in loo shardiyo weyse qab iyo dahaaro loo shardiyo, saasuu u keenay. Laakiin axaadiid kalaa nooga filan oo fara badan. Xadiidka waa daciif, laakiin can Caaishata radia Allahu canha can inabiyi waxaa laga wariyey sal slam qaala, nabiga inuu yidhi: laa yaqbalu Allahu, Ilaahay ma aqbalahayo, salaata xaa'idin, haweeney qayngaar ah salaadeeda Ilaahay ma aqbalayo, ilaa bikhimaarin, hagoog inay qabto mooyaane. Bikhimaar, khimaar inay qabto iyo waxa weeye waxay madaxa iyo luqunta ku dabooshay inay qabto mooyaane, salaadeeda Ilaahay ma aqbalayo. Rawaahu, xadiidka waxaa soo saaray alkhamsatu, shantii baa xadiidka soo saartay, shantii ayaa soo saartay, ila anasaa'iya, waxaan Nasaa'i ka ahayn, shantii Nasaa'i kuma jiro. Wa saxiixu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiidka saxiixiyey, Ibnu Khuzayma ayaa xadiidka saxiix. Xadiidka waa saxiix, xadiidka waa saxiix, wuu sugan yahay xadiidka. Marka wuxuu inoo sheegay haweeneyda hadday qayngaar tahay, markii la leeyahay salaata xaa'id lagama wado haweeney xeyd qabto lagama wado, ilaa waxaan soo ogaanay haweeneyda markay xeydka qabto ama caadada qabto inaan salaad loo ogoleen oo salaad aysan tukanaynin. Marka meeshan xaa'id waxaa laga wadaa haweeneyda qayngaarka ah, waxaa yeelay xukunka ama axkaamta ay ku qayngaaraan dadka markay qayngaarahayaan, haweeneyda xukunka ay khaaska la tahay waa dhiigga wey, dhiigga wey. Waxyaabo kalaa jira oo lagu qayngaaro, laakiin haweeneyda ayada waxay khaas la tahay dhiig inuu ka yimaado, dhiig. Marka kii ayada khaaska u ahaa ayaa marka la sheegay. Marka waxaa la yidhi salaad haweeney qayngaartay Ilaahay ma aqbalahayo ilaa inay khimaar qabto mooyaane. Khimaarka waxaa la dhahaa waxay haweeneyda ku dado madaxeeda iyo luqunteeda, luqunta, cunaha iyo meelahan iyo madaxa waxay ku dadaa la dhahaa. Marka xadiidka waxaa laga qaadan haweeneyda markay tukanayso inay madaxa iyo luqunta iyo meelahan qarido inay waajib tahay, inay waajib tahay. Waxaa yeelay haddii la yidhi Ilaahay ma aqbalahayo, macnaheeda waxaa weeyaan salaadda ma asaxayso, salaadda ma asaxayso. Marka haweeney madax iska furan oo qayngaaro weyn oo waxa weye luqunteedana bannaan tahay, salaadeeda ma asaxayso. Salaada saasuu xadiidka tusaya, saasuu tusaya. Waxaa xadiidka laga fahmay mafhuumu mukhaalafa oo hadday gabar yar oo ayn qayngaarin ay tahay, ayagoo madaxeeda uu iska bannaan yahay, way iska tukan kartaa oo salaadeeda waa sax. Haddayba qayngaarin, waxa weye ayada waxa weye iyadoo madax iska feedan way iska tukan kartaa, waxba dhiba ma leh. Mafhuumu lmukhaalafa saasaa laga fahmi. Wa can Caaisha radi Allahu canha can nabiyi sal slam qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa yaqbalu Allahu, Ilaahay ma aqbalayo, salaata xaa'idin, haweeney qayngaar ah salaadeeda ma aqbalayo, ilaa bikhimaarin, hagoog ay madaxa iyo luqunta cunaha ay ku daboolatay unbuu Ilaahay salaadeeda ku aqbalahaya. Halkan xadiidka wuxuu u keenay salaada shuruudeeda waxaa ka mid ah satrulcawra, cawrada in la asturaa ka mid ah, cawrada inay asturan tahay baa ka mid ah. Haweeneyda cawradeeda waxaa ka mid ah markay tukanayso iyo markii kaleba madaxeeda iyo luqunteeda iyo cunaheeda waa cawradeeda wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsa, shantii baa warisay, ila Nasaa'iya, Nasaa'i mooyaane. Wasaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiidka saxiixiyey. Can Jaabir waxaa laga wariyay, Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhuma, ana nabiya, nabiga sala Allah alay slam ayaa qaala lahu, Jaabir wuxuu ku yidhi: in kaana thawbu, marada hadduu yahay, hadday tahay, waasican, mad ballaaran, marada hadday ballaaran tahay, faltaxif, isku marmar, bihi, asaga isku marmar. Yacni wuxuu ka wadaa fi salaati, salaada dhexdeeda. Walimuslim waxaa u sugnaaday: fakhaalif, isdabamari, bayna darafayhi, labadiisa fiidood marada isdabamari. Wain kaana, hadduu yahay marada, dayiqan, mid cidhiiri hadday tahayna, fatazir, gunto un, bihi, asaga gunto. Muttafaqun calayhi. Walahumaa, Bukhaari Muslim waxaa u sugnaaday, min xadiidi Abi Hurayra, xadiidka Abi Hurayra radia Allahu canhu, nabiga inuu yidhi: laa yusallii, yuusan tukanin, axadukum, midkiin yuusan ku tukanin, fi thawbi, maradii, alwaaxidi, midda ahayd, hal mara ah midkiina yuusan ku tukanin, laysa, wixii uusan ahaynoo saarnayn, Calaa caatiqihi, tunkiisa, minhu, marada xaggeeda, shay-un, waxba uu ka saarnayn. Xadiidkan wuxuu tusinayaa qofka markuu tukanayo, horta ragga markii la dhaho cawradooda, cawrada ragga markii la dhaho waa min asurati ila arukba, waa xudunta ilaa lowga wey. Intaa waa cawrada ninka wey. Markuu salaad tukan iyo markuu khaarij salaa yahaba, intaa inuu qariyo waa la rabaa. Marka asagoo salaad ku jiro hadday intaa muuqato, salaaddiisa ma asaxayso, salaaddiisa ma asaxayso. Xadiidkan marka wuxuu sheegay xugun dheeraad ah oo ah intan korana in la daboolo, oo wuxuu leeyahay axadkiina salaadiisa waxa wey yuusan tukanin axadkiina asagoo tunka iyo qeybtan kore ee jirkiisa uusan waxba u saarnayn. Xadiidka kale Jaabir qisuu lahaaye, wuxuu yidhi: habeen baan soo yaasay, nabigaan u imid, nabigoo tukani yaan garab istaagay, hal maraan qabee, marka hashi maradii baan ku garab xirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam anigoo qabo. Markuu salaadii uu ka baxay yo wuxuu igu dhahay buu yidhi: masura yaa Jaabir, war Jaabirow, guurahan habeennimada aa guurayso muxuu ahaa? Waan u sheegay buu yidhi, xaajadii iyo dantii aan u socday yaan u sheegay. Markaasu wuxuu yidhi, haddana maxay hashan marada aad ku tukanayso? Wuxuu yidhi buu yidhi, haddaad hal mara ku tukan rabto oo marada ay ballaaran tahay, fiidaheeda isdabamari, fiidaheeda intaad saa isku dabamariso, qaybna inta saar, qaybna inta saar, oo garabba labadii tumbo markaa ha kala saarnaato. Haddii marada ay dayiq taho, ciriiri tahayna, alahamu falaham weeyaana, cawradaa markaa darane inta cawrada un ku qari oo hoosta ka xiro, hoosta un ka gunto, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qaybta hore ee jirka ah in la daboolo, in la daboolo xukunkeeda marka culimmadu isku khilaafeen. Yani cawrada in la daboolo waajib waa iyada, laakiin qaybtan kore ee hadda xadiidkan uu sheegaya in la daboolo xukunkeeda muxuu yahay? Jumhuurulculamaa waxay dhaheen waa iska sunna, iska sunnay dhaheen, way fiican tahay qofka inuu daboolo. Bal ee salaada markuu tukanahayo satrul cawra kelima ahe, inuu isqurxiyaa la rabaa qofka, sida Ilaahay uu yidhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bani Aadamow, isqurxiya oo quruxdiina qaata salaad walba agteeda. Masjid bimacnaa salaad baa laga wadaa. Marka hadduu heli karo ama waxa weeyaan waa inuu jirkiisoo dhan uu qariyo, saasaa fiican. Laakiin hadduuban qarinin oo inta cawrada kale uu qariyo oo uu tukado, xukunkeeda maxay noqon? Ma waajib buu ka tegey? Jumhuurta waxay dhaheen maya, wax waajiba kama tegin, waa iska sunna, iska sunna. Xadiidkan sunna unbuu tusin bay dhaheen. Laakiin madhabu Imaam Axmed yaa isaga wuxuu ku tegay inuu waajib yahay. Madhab Imaam Axmed baa wuxuu ku tegay waajib inuu yahay, waajib inuu yahay in qofka markuu tukanahayo inuu qaybtan hore uu qariyo, ama qaybtaa waxa weye meelaha caatiqa iyo tunka inuu wax saarto, inuu wax saa u saarto, inay waxa weye waajib. Imaamu Axmed madhabkiisa ku tegey, laakiin jumhuurulculamaa waxay qabaan inaysan waajib ahayn, inay waajib ahayn. Maxaa yeelay waxaa nabiga ficilkiis yaa waxaa laga helay asagoo waxa weye ku tukada hal mara ah, beytu Umu Salama asagoo ku tukanayo, asagoo hal mara ku tukaday oo koorta waxba u saarneen. Jaabir ibni Cabdillaahi radi Allahu canhu asagoo tukanahayo, maradina maryo kale iyo shaati iyo funaanada iyo waxyaabana ay u saaran yihiin katabaanka, oo hal mara ku tukanaya intuu inta ku xirtay yaa nin u yimaaday. Markaas wuxuu yidhi: hal mara miyaad ku tukanaysaa, Jaabirow? Markaasu wuxuu yidhi: waxaan rabay nacas adigoo kale inuu i arko, nacas adigoo kale ah oo wixii la soo maray aanan ogeyn, muslimiinta adeega iyo rafaadka iyo waxyaabihii la soo maray nacas aanan ogeyn oon ka warqabin yaan rabay inuu i fiiriyo, inaan hal mara ah ku tukan jirnay, hal mara oo ciriiri baa lagu tukan jira oo halkaa un lagu xiran. Raggaba dumarkaa la tukan jiri, dumarka waxaa la dhihi jiray u kaadiya, inta salaada ragga ay madaxa kor oga soo qaadayaan sujuudda, sujuudda ha ka soo qaadina. Waa hal mara oo yar, markay saa waxa weye u fooraarsadaan mase waxa weye sujuudda ugu haraan, xowradoodii baa la arki. Marka xaaladaasaa la soo maray. Marka way bannaan tahay marka qofka asagoo haggan kore u feedan tahay inuu iska tukado, waa bannaan tahay, wujuubna ma aha, waajibna arrintaas ma aha. Can Ummi Salamata radi Allahu canha annaha Ummi Salama sa'alat, waxay warsatay, annabiya, nabigay warsatay sal slam, waxay ku tiri: atusallii, ma tukan kartaa, almar'atu, haweenaydii, fii dircin, dirac, iyo wa khimaarin, hagoog, bigayri izaarin, gorgorad la'aan?
Yani khimaar iyo wax madaxa iyo luqunta ay ku dadata way qabtaa, dirac dheerna way qabtaa, laakiin diricaas kama hoos qabto gorgorad. Ma tukan kartaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa kaana dircu, haddii uu yahay diraca, saabiqan, mid dheer hadduu yahay oo yuqadii dadahayo duhuura qadamayha, labadeeda lugood dhabarkooda hadduu dadahayo, way ku tukan kartaa, way ku tukan kartaa. Diric dheer oo ilaa lugaha korkooda qarinahaya hadduu yahay, way maarata way ku tukan kartaa. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo saaray. Wa saxaxa ala'ima, a'immadana waxay saxiixiyeen waqfahu, xadiidka inuu mawquuf yahay, xadiidka inuusan nabiga gaarsiisanayn oo Ummu Salama uu ku joogo baa xadiidka yay saxiixiyeen culummada. Xadiidka horta laba cilaa lagu sheegay, waa daciif horta xadiidka waa daciif, laba cilaa lagu sheegay. Cillada koobaad waxay leeyihiin waa waqfi, xadiidka waa mawquuf, nabiga ma gaarsiisano, marfuuc ma aha. Waa midda labaade, islaan la dhaho Ummu Xaraam yaa ku jirtaa sanadkiis. Ummu Xaraamna waa majhuulad, islaan aan la aqoonin, jarxan wa tacdiilan aan la garanaynin weeyaano. Marka waa xadiidka majhuuladaasaa ku jirta, asagana waa daciif. Marka xadiidka waa daciif. Xadiidkan marka culamada waxay isku qabteen haweeneyda markay tukanayso inay lugaheeda qaybtan hagga kore ay qariso ma waajiba mase waa arrin aan waajib ahayn? Abu Xaniifa radia allahu canhu ayaa asaga wuxuu ku tegey inay waajib tahay. Horta haweeneyda inay lugaha daboosho marka aysan salaad ku jirin, lugaha inay qariso, taa axaadiis baa ku soo aroray, oo markay suuqa u baxayso ay socoto inay lugaheeda qariso oo maro weyn ay xirato oo lugaheeda ay cawro yihiin, axaadiis baa tusinaysa. Wejiga laakiin waa la isku khilaafsan asaga. Wejiga ma cawra oo inay dado haweeneyda ma waajiba mise waajib ma aha? Waan mari doonaa, meelaan ku mari doonaa. Taa ayada khilaaf baa ka jira bayna alculamaa. Waxaa kaloo culummada ay dhaheen haweeneyda markay salaada ku jirto, yacni waxa weeyaan markay salaada ku jirto, waxay dhaheen wejigeeda iyo labadan inay dado waajib ma aha, waa weliba waa inay furto. Markay tukanayso oo salaada ay ku jirto inay labada kafayn iyo wejiga ay furto, waxay dhaheen arrintaas waa mashruuc, waa arrin waxa weeyaan waajib. Allahuma meesha ay ku tukanayso inay rag ajaaniba joogaan mooye, ajaanib iyo dad inay joogaan marka oo qoladii qabtay marka wejiga inuu waajib yahay, marka waxay qabaan in wejiga laftiis la dado, wejiga la dado. Laakiin markay salaad ku jirto in wejiga iyo gacmaha la dado waa inta badan waa shubhul ijmaac, isla ogol yihiin, way isla ogol yihiin, way isla ogol yihiin. Laakiin waxaa la isku hayaa lugaha korkooda markii salaada lagu jiro ma waajiba mise waajib? Abu Xaniifa radi allahu canhu raximahullah wuxuu ku tagay haweeneyda markay tukanayso cawradeeda ay asturayso waxaa ka mid ah duhuura qadamayha, lugaheeda qaybta kore inay dadaa la rabaa. Wuxuuna deliishaday xadiidkanuuna deliishaday xadiidka, laakiin waa daciif, daciif weeyaan. Jumhuur culamaa waxay ku tageen inaysan waajib ahayn, inay waajib ahayn ayay ku tageen, inay waajib ahayn bay ku tageen. Abu Xaniifa waxaa waafaqay Majd Ibnu Taymiya iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waafaqeen inay haweeneyda lugaheeda qariso, yani ayaa waafaqeen. Laakiin sida raajixa ee xooga badan, haweeneyda inay lugaheeda qaybta kore ay qariso markay salaada ku jirto waxba waajib ma aha. Maxaa yeele xadiidkaas ma sugno, xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif. وعن عامر ibnu Rabiicata waxaa laga radi allahu canhu qaala Caamir ibnu Rabiica wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca nabiy, nabiga maciisaan ahayn, sala alla alay slam, fii leylatin, habeen, habeenkaasoo mudlimatin, mugdi ah, habeen mugdi ah yaan nabiga maciise ahayn. Markaasa fa ashkalat, waxaa naga shaki gashay, calayna, korka naga, alqiblatu, qibladii baa naga shaki gashay, qibladii baan garan waynay dhankay naga tahay. Kolkaasaan fa sallaynaa, waan tukanay. Falamaa goortii talacat ishamsu, qoraxda ay soo baxday, idaa haddaabay qoraxdii soo baxdaba, naxnu annaga sallaynaa, waxaan u tukannay xale ilaa gayri alqibla, qibladii maalan ahayn baan u tukannay. Markaasaa fa nazalat, waxaa soo degtay: fa aynamaa tuwalluu, meel allaala meeshaad u jeesataanba, fa thamma, halkaa, wajhullah, ay qiblatullah, qibladii Ilaahay baa dhankaa jirtaa wey. Hadda meeshan wajhullah lagama wado sifadii wejiga Ilaahay laguma wado, waxaa laga wadaa qibla laga wadaa. Ilan waxaa yeelay min macaani lwajhi waxaa lagu itlaaqaa Yacni waxa weeyaan qibla iyo qofka dhanku u socdo waa la dhahaa, waxaa la dhihi ayna qiblatuka, xaggee u socotaa yaa lagu dhihi. Marka qolooyinka qaar oo waxa weeyaan ashaacirada ah ee sifaadka Ilaahay inkiro yaa waxay dhahayaan, yacni nimankan wahaabiyada ah mararka qaar bay ayaga laftooda wax awilaan, oo aayaddan fatama wajhullah waxay ku awilaan qiblatullah bay ku awilaan. Ta'wiil ma aha, ta'wiil ma aha. Macnaheeda wajhullah bimacnaa qiblatullah, waana arrin luqadda carabiga sax ku ah. Ilaahay inuu weji leeyahayna nusuus badan baa tusisay, nusuus badan oo qur'aan iyo sunno leh baa tusisay. Marka Ilaahay weji waa leeyahay, wejiga Ilaahayna waa weji asaga u qalamo. Annaga kayfiyadiisii iyo qaabku u yaalla ma naqaano, waan u sugaynaa, uma diidayno, mana tamhiilinayno, saas buu eg yahay oo ma tashbiihinayno, waan rumaynaynaa, kayfiyana uma sheegayno. Laakiin aayaddan wajhullah waxaa laga wadaa qiblatullah, qiblada Ilaahay baa laga wadaa. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Attirmidi, Tirmidi baa xadiidka soo saaray. Wadacafahu, wuuna daciifiyey. Sababta ku daciifiyena waxaa weeye, xadiidka waxaa sanadkiisa ku jira nin la dhaho Caasim ibnu Cubaydillaah yaa ku jira. Ninkaasaa sanadkiisa ku jira oo waxoogaa la duray, ee culammada dureen, xifdigiisa dhankiisa iyo waxbaa laga duray, xadiidka way daciifiyeen. Laakiin Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi yaa xadiidka taxsiiniyey. Xadiidka wuu taxsiiniye oo yacni wuxuu leeyahay shawaahid buu xadiidka leeyahay, xadiidka shawaahid buu leeyahay, shawaahiddaas yuu isku kakabay. Marka xadiidka wuxuu gaari karaa xasan ligayrihi, xasan ligayrihi buu noqon karaa, mid kaloo daciifa, mid kaloo daciifa, laakiin dacfigooda aan aad u xoog badnayn yuu isku gegeeyey ilaa saddex xadiid, kan iyo laba kale. Wuxuu yidhi marka xadiidka ilaa xasan ayuu gaarahayaa, fii irwaa alqaliilka ayuu saa ku yidhi, irwaa alqaliilka ayuu saa ku yidhi. Marka xadiidkan horta wuxuu tusinayaa oo sheekha u keenay, Xaafid Ibn Xajar u keenay, qiblada in loo jeesto markaad salaad tukanayso, inaad qiblada u jeesato waa shardu min shuruudi salaa. Istiqbaalu lqibla shardu min shuruudi salaa. Inaad qiblada u jeesato, qiblada qaabisho markaad tukanayso, waa shuruuda salaad shardi ka mida wey. Culimadana way isla ogol yihiin arrintaa. Allaahumma Shawkani baa waxoogaa ka dooday shardiyada ama istiqbaalu lqibla inay shardi tahay, waxoogaa wax dood ka keena asagaa jira, laakiin culummada isku waafaqsan yihiin in maaragtay ay tahay shardi ay tahay. Adilo badan baana tusin qur-aanka. Faaynamaa tuwalluu, maxay aayaddii? Faaynamaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu, waa kii Ilaahay lahaa. Xadiidkii musii'u salaatihi, nabiga wuxuu ku yidhi idaa, wuxuu yidhi idaa, waxaa weye, idaa sallayta, idaa waxaa weeye fastaqbil alqibla, saasuu ku yidhi. Markaad rabto inaad tukato, fastaqbil alqibla, qiblada u jeesu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiblada u jeesu ku yidhi. Marka adilo badan baa marka tusinaysa xadiidka. Marka wuxuu sheegay qofkii qibladii baa ka wareertay, qibladii baa ka wareertay, salaad buu wuxuu ku tukaday ijtihaad, ijtihaad buu ku tukaday. Subaxii markii waaga baryay ama wareerka uu ka baxay, yaa waxaa u soo baxday qibladii meelaan inuu u tukaday. Salaadaa ma soo celin mase ma soo celinahay? Abu Xaniifa asaga wuxuu ku tegey salaadda inaan la soo celinaynin, salaaddaa lama soo celinahayo, salaaddaa saasay sax ku tahay, soo celis ma leh. Laakiin jumhuur lculamaa min almaalikiyati waalshaaficiyati waalxanaabila waxay ku tageen salaaddaa waa la soo celin. Salaaddii uu qofka saa ku tukaday, salaaddaa waa celis, saasay ku tageen, saasay ku tageen. Marka waa masale khilaafiya, culimmada isku hayaan, yacni in salaadii qofka uu meelaan qiblada ahayn u tukaday markay qiblada ka wareertay inuu soo celinahay, inuusan soo celinaynin, waa masale khilaafiya wey, masale khilaafiya wey. Marka laakiin axaadiidtii hadday noqotay xasan oo Sheikhulalbani intuu isku gaageeyey uu ka soo saaray inay xasan tahay, waxay noqonaysaa marka arrintaa inay la soo celinaynin salaadaas, inaan salaadaas la soo celinaynin ayaa markaa yaa xadiidtaas laga qaadan karaa. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, maa bayna almashriqi, orax ka soo bax inta u dhaxaysa, iyo walmaqribi, orax udhac inta u dhaxayso, qiblatun, qibla ahaatay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Tirmidi baa xadiidka wariyey, xadiidka Tirmidi ayaa soo saaray. Wa qawaahu, waxaa xoojiyey Albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka xoojiyey.
Xadiidka waxaa lagu cileeyey nin la dhaho Abu Macshar Najiix mawla Bani Haashim baa ku jira sanadkiis, oo nin dhanka xifdigiisa daciif ahaa, dhanka xifdigu daciif ka ahaa. Marka ninkaasaa ku jira oo lagu daciifiyey, laakiin wuxuu leeyahay duruq iyo shawaahid buu leeyahay. Marka xadiidka xasan buu noqon karaa, xadiidka xasan ayuu noqon karaa. Xadiidka muxuu faa'iideeyey? Wuxuu faa'iideeyey qiblada in loo jeesto waa shardi, soomaanan dhahin? Waa shardi min shuruudi salaa, sax. Qibladii haddaad meesheeda joogto oo kacbadii meesheeda aad joogto, waxaa la rabaa ood kacbadii arkayso inaad kacbadii lafteeda qaabishaa la rabaa. Lafteedii inaad qaabilso, dhagaxaas aad isku aadisaa la rabaa. Laakiin waa ka fog tahay, waad ka fog tahay. Maxaad samayn? Jihadii ay kaa jirto unbaad qaabili. Jihadii way dhici kartaa marka inaad dhagaxii ku aadantana way dhici kartaa, inaadan ku aadanayna way dhici kartaa. Yani waxaa weeye aljiha kaafiya. Haddaabaad mar ka fogaatay kacbadii oo meel ka fog aad joogto, jihadii ay jirtaa kugu filan, jihadii ay jirta ayaa kugu filan. Maxaa marka Nabi slam muxuu yidhi Madiine markuu joogay? Madiine waxay ka jirtaa kacbada ama Maka waxay ka jirtaa waqooyi, dhankaasay ka jirtaa, waqooyi, shamaal, dhankaasay ka jirtaa. Marka qibladooda waa januub wey, waa koonfur, koonfur wey. Marka maxay noqon qiblada? Maxay noqon? Bayna almashriqi oo marka ayaga bidax ka ah iyo walmagribi oo midig ka ah qibla ayagaa marka lagu wadaa. Bayna almashriqi walmaqrib ayagaa lagu wadaa. Waxaa kaloo lamid ah annagoo kale hadda, annagoo kale oo qibladii ka jirno januub ama koonfur qibladii ka jirna, sidaasoo kale waa bayna almashriqi walmaqrib. Mashriq marka waa midigtanaga, maqribna waa bidixdanada wey, bidixdanada wey. Marka reer Madiina annagoo kale hadda lamid ah oo qibladii junuub ka jiro, januub iyo xagga koonfur ka jiro. Marka jihada unbaa la qaabili, ama kacbadii ku hagaagsanow ama dhinac maarata ka jirto. Waa dhaweeda waxaa ka dhacday waddanka la dhaho Mozambique. Mozambique yaa waxaa ka dhacday masaajido boqol boqol sano dhisnaa yaa waxaa lagu qabtay oo lagu sameeyey qalabkan diyaaradaha lagu hago yaa lagu qabtay. Markaasaa waxaa la ogaaday inay kacbadii waxoogaa yar dabamarsan yihiin, kacbadii inay dabamarsan yihiin. Markaasaa halkaasaa su'aalo ka dhasheeno culammada caalamulislaami loo soo bandhigayo. Culammada marka xadiidkan ay ku jawaabeen, waxba looma baahno, haddaabaad qibladii ka fog tahay jihada unbaa la rabaa ay kaa jirto inaad qaabisho. Laakiin haddaad qibladii arkayso oo kacbadii arkayso, waa caynteedii inaad qaabisho, caynteedii waa inaad qaabisho. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala, wuxuu Abi Hurayra, qaala Rasul Allahi wuxuu yidhi: maa bayna almashriqi walmaqrib, qorax ka soo baxaya qorax u dhac inta u dhexaysa, qiblatun qibla ahaatay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa qawaahu Albukhaari. Wa can Caamir ibni Rabiicata radia allahu canhu qaala, Caamir ibnu Rabiica wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi baan arkay slam oo yusallii ku tukanahayo calaa raaxilatihi, rarooygiisa ama gaadiidkiisa korkiisa nabiga oo ku tukan ayaan arkay, xaytu meel allaala meeshii tawajahat ay la qaabishaba bihi asaga. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Zaada Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ku ziyaadiyey, yuumiu wuu ishaarahayey, bira'sihi madaxiis, sujuuddii iyo rukuucii. Nin gaadiid saaran ma rukuuci kara mana sujuudi kare eh, wuu ishaarahayey. Walam yakun ma ahayn nabiga yasnacuhu arrintaa mid sameeyo fi lmaktuubati, salaada faradka ah sidaa muusan ku samayn jirin. Waliabi Daawuud waxaa u sugnaaday min xadiidi Anasin radi allahu canhu, kaana nabiga wuxuu ahaa idaa saafara markuu safro oo fa araada uu doono an yatatawaca inuu sunnaysto, istaqbala wuxuu la qaabili jiray binaaqatihi hashiisa alqiblata, qibladuu u jeedin jiray, fakabbara markaasuu kibaaran jiray, uma sallaa kadib wuxuu iskaga tukan jiray xaytu meel allaala meeshii kaana uu ahaado wajhu rikaabihi, koorihiisa iyo gaadiidkiisa meeshuu u jeeday waa iskaga tukanayay. Isnaaduhu xasan, sanadkiisana waa xasan. Xadiidkan qibladii in loo jeesto waa shardi min shuruudi salaa, soo maaha? Marar waxaa jirtaa shardiyatu istiqbaalu lqibla ay dhacayso, salaad baa la tukanayaa, haddana in qibladii la qaabilo shardi ma ah. Maxaa ka mid eh? Waa qof sunnaysanahayo, gaadiid saaran oo safar ku jiro, wuu sunnaysanayaa, safar ayuu ku jiraa, gaadiid buu saaran yahay, meeshuu rabuu iskaga sunnaysan isagoo qibladii kasii jeedo. Way ka dhacday marba hadduu gaadiid saaran, waxa weeyaan way ka dhacday shardiyatu istiqbaal alqibla, salaadana ay sunno tahay, salaad waajiba ma aha. Waxay laakiin isku khilaafsan yihiin marka hore uu xidhanahayo ma qibladu u jeesan, Xadiidkan Anas, riwaayadan Anas, riwaayadan Abi Daawuud saasay sheegtay. Nabiga marka hore wuxuu u duwahayey qibladu u duwahayay, markuu xirto kadib dhankay rabto hala aado. Arrintaa marka in marka hore qiblada loo jeedinahayo oo marka hore uu xiranay qiblada loo jeedo, culamada isku khilaafeen, culamada way isku khilaafeen. Marka adi culamo qaar waxay leeyihiin waa marka hore waa inuu saa yeelo, qaarna waxay leeyihiin waxba shardi ma aha, waa sida fiicane, laakiin waxba khasab ma aha. Marka xaaladaha ay shardiyat lqibla, istiqbaal alqibla ay dhici karto waxaa ka mid ah xaalatu safar fi raaxila, gaadiid buu saaran yahay waana musaafir, way dhacday shardiyat lqibla. Waxaa ka mid ah dagaal baa lagu jiraa, gaaladii baa lala dagaalahayaa, dagaalkii baa socdaa, dagaalkii oo socdo salaadiina waa la tukan, salaadina waa la tukan. Adigoo waxa weye hubka ridahayo oo waxa weye seefta tuurahayo baad salaaddii tukan. Qibladii ama u sii jeed ama ka sii jeed. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Aayaddaa markuu fasirahay Cabdillahi ibni Cumar wuxuu yidhi mustaqbilii alqibla aw hayru mustaqbiliiha. Waxaa laga wadaa tukada markaad dagaalka ku jirtaan idinkoo qiblada u sii jeedo iyo idinkoo ka sii jeedoba tukada. Xaaladaasna waa ayadana xaaladii iyo cajzi la kari waayo in qiblada loo jeesto. Waxaa ka mid ah cadow baa ku fiijisanaya, cadow baa ku fiijisanaya, cadowgii dhankii qibladu kaaga imaaday, intaad u carartay koonfur, cadowgii haddaad istaagto tiro qabladan u jeesani markaan tukani wuu ku soo gaari, maxaad samayn? Dhankaa aad ku ujeeddaad u tukan, dhankaa ujeeddaad u tukan. Gaari baad saaranta, diyaarad baad saaranta, qiblada uma jeesan kartid, salaadina way ku dhaafaysaa. Maxaad samayn? Kursigaadaasaad ku dul tukan adoo qibladii ka sii jeedo, adoo qibladii ka sii jeedo kursigaadaa ku dul tukanaysaa. Waad xirant, waa lagu xire, dhankii qiblada dhanaan ahayn baa lagu xire, wax kaa furi oo waxa weeyaan dhankii qibladii kuu jeesanna ma haysid, sidaasaad ku tukan adoo qibladii ka sii jeedo. Waad xanuunsanta, waad jiranta, qibladii waad ka sii jeedaa, cid qibladii kuu jeedin ma haysid, sidaa adigoo qiblada ka sii jeedaa u tukan wey. Marka xaalaadkaasoo dhan way dhacaysaa shardiyat lqibla, way dhacaysaa shardiyat lqibla, way dhacaysaa. Marka xadiidkan wuxuu tusinayaa xaaladda marka qofka uu sunaysanayo, safarna yahay, gaadiidna saaran yahay, inuu qibladii uu waxa weeye inuu maarata uu ka sii jeesto ay u bannaan tahay. وعن عامر بن ربيعة رضي الله عنه قال wuxuu رأيت waxaan arkay rasuul Allahi baan arkay sala Allahu calayhi wasalam oo yusallii ku tukanayo calaa raaxilatihi gaadiidkiisa korkiisa ku tukanayo, xaytu meel allaala meeshii tawajahat bihi ay la aadaba, dhankay la aadaba wuu iskaga tukanahay, ama meelaan qiblada ahayn ama qiblada ha ahaato. Muttafaqun calayhi. Zaada Albukhaariyu wuxuu ku ziyaadiyey yuumiu bira'sihi, madaxiisu ishaarahay markuu sujuudahayo ama rukuucayo, madaxa unbuu saa uu ishaarahayey, ilaan lama sujuudi karo lamana rukuuci karo. Sujuuddii marka waxoogay uu ka hoosaysiinayay rukuuca. Walam yakun ma ahayn nabiga yasnacuhu mid sameeyo arrintaa fi lmaktuubati, salaada faradka muusan ku samaynaynin. Laakiin salaada faradka nafteed hadday kuu suuroobi wayso in aad degto oo gaari iyo diyaarad aad saaran tahay, salaadana ay kaa baxayso, waad ku dul tukan lafteed. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday min xadiidi Anas, xadiidka Anas, kaana wuxuu ahaa buu yidhi, kaana wuxuu ahaa buu yidhi nabiga idaa saafara markuu safro oo fa araada uu damco an yatadawaca inuu sunnaysto, istaqbala wuu qaabilin jiray binaaqatihi hashiisa alqiblata, qibladuu qaabilin jiray, fakabara markaasuu salaada xiran jiray, uma intaa kadibna sallaa wuxuu u tukan jiray xaytu kaana wajhu rakaabihi, gaadiidkiisa meeshuu u jeedaba halkaasuu iskaga tukanaya. Isnaadu xasan, sanadkiisana waa xasan. Can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu can الnabiyi sal alla alay slam qaala nabigu wuxuu yidhi: alardu dhulku kulluhaa dhammaanteed masjidun waa masjid, ila almaqbarata xabaalaha mooyaane iyo walxamaama meelaha lagu qabaysto mooyaane. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Walahu xadiidka waxaa u sugnaaday cilatun, cila u sugnaatay. Tirmidi baa xadiidka wariyey, cilaana xadiidka uu leey. Ciladaas uu sheegaya waxaa weeye xadiidka waxaa la isku hayaa ma mawsuul ba mase waa mursal? Mawsuul miya ma waa mursal? Asagoo mawsuulna waa la wariyey, asagoo mursalna waa la wariyey. Culimmada marka badan, culamo badan waxay ku tageen xadiidka waa mursal. Hadduu mursal noqdo marka muxuu noqon? Daciif. Daciif buu noqonaya hadduu mursal noqdo. Almursal min anwaaci daciif waay. Laakiin Sheekhu Alalbani raxmatullaahi calayhi Yaa xadiidka wuxuu yidhi xadiidka asagoo mawsuul ah shawaahid baa loo hayaa, shawaahid baa loo hayaa, xadiidka waa mawsuul, sidaa daraaddeed wuu saxiixiyey Sheekh Alalbani. Waxaa uga horreeyey tasxiixana Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ayaa xadiidka saxiixiyey. Xadiidka marka Sheekh Albani wuu saxiixiyey raxmatullaahi calayhi, wasliga iyo irsaalkaasna wuu ka jawaabo, xadiidka waa mawsuul buu yidhi. Xadiidka marka wuxuu tusinayaa shuruudu salaa waxaa ka mid ah dahaaratulmakaan, meeshaad ku tukanaysa inay daahir tahay. Dahaaratulmakaan, dahaaratulbadan waa shardi, dahaaratulmakaanna waa shardi. Meesha aad ku tukanaysa inay daahir tahay, marada aad ku tukanaysa inay daahir tahay, iyadana waa shardi way. Marka wuxuu yidhi dhulka dhammaantiis waa masjid, waa meel lagu tukan karo, waxaanan ka ahayn maqbarada, qubuurta. Qubuurta maxaa loo diiday in lagu tukado? Shaaficiyadoo kale waxay leeyihin waxaa loo diiday qubuurta in lagu tukado waa mawdicu najis, waa najaas. Qofka markuu dhinto dhiig iyo macaruur iyo waxbaa ka bixi, sooma sadiid iyo waxbaa ka bixi, waxyaabahaas waxay najaaseeyeen marka qabrigii bay najaaseeyeen, meeshii bay najaaseeyeen. Shaaficiyad marka waxay dhaheen waxaa loo diiday in qubuuraha lagu tukado waa lilnajaasa, laakiin arrintaas waa laga saxsan yahay. Waxaa ka saxsan qubuuraha in lagu tukado sababta loo diiday waxaa weeye saddu dhariica, saddu dharaa'ic. Yani waxaa laga cabsanayaa haddii qubuuraha lagu tukado hadhow dambe inay dadka gaarsiiso in qabuurta dadka ku jiro la caabudo. Fii Saxiixi Albukhaari waxaa ku soo aroortay shirki markuu ummadda ku bilaabanahayey qowmu Nuux, sababtuu ku bilowda waxay ahayd niman waa wanaagsan oo saalixiin ah oo qowmu Nuux ah yaa waxay ahaayeen niman aad u qiimo badan bay ahaayeen oo wanaagsan. Markay dhinteen yaa dadkii ka dambeeyaa waxay dhaheen meelihii ay fariisan jireen maantaalooyinka dhisna, calaamada sawirkooda oo kale leh maan ka dhisno, si aan oogu xusuusanno nimankaa khayrkoodii iyo salaaxoodii iyo wanaaggoodii aan oogu xasuusanno. Way sameeyeen. Kuwii ka dambeeyey shaydaan wuxuu ku qanciyey aabbayaalkiin waxaan markay samaynayeen way barakaysanayeen, barakays xoogaa inay baraka ka raadiyaan, xoogaa isku yar tirtiraan, xoogaa barakaystaan yay samayn jireen. Kuwii barakaysan jiray markay dhammaadeenna carruurtoodii way caabudeen, way caabudeen. Marka middan hadda qur-aanka, kuwan qur-aanka uu sheega waay, Yaquufa iyo Yacuuqa iyo Wud iyo Suwaac iyo Nasr, kuwan qur-aanka uu sheegaya rag waxay ahaayeen saalixiin ah, rag oo wanaagsan bay ahaayeen. Markii dambe waa la caabuday. Marka qubuuraha haddii lagu tutukado oo salaad iyo meelaha cibaado lala aad aado, akhiiran waxay keeni kartaa dadka qubuuraha ku jiro in la caabudo yay keeni kartaa. Saa daraaddeed waxaa la yidhi salaad iyo cibaado iyo qabri ha la kala dheereeyo, ayadoo taa laga cararahayo, ayadoo taas laga cararahayo. Marka qabriga saasaa loo diiday. Amaa xamaamka, xamaamka waxaa la dhahaa meesha lagu qabaysto waay. Xamaamka waxaa la dhahaa meesha lagu qabaysto waay. Meesha lagu qabaysto maxaa isaga la laguma tukan karo? Maxaa loo dheh? Culamada waxay dhaheen waa madinatu najaasa, waa meel laga fili karo inuu najaaso leeyahay, meel najaasa laga fili karo waay. Qofkana haddii meesha uu ku tukanahayo inay daahir dhahataa la rabaa, meeshanna waa meel mashkuuk ahoo laga shakisay, najaasana waa loo malaynaya, sidaasaa loo diidayna. Qaarna waxay leeyihiin sababta loo diiday waxaa weeye waa ma'wa shayaaiin, shayaadiinta ku hoyataa meesha, isquulaha iyo meelaha qashinqubyada iyo meelaha lagu qabaysto iyo meelaha gaalada xoolaha lagu gowraco iyo meelaha gaalada ay kaniisadahooda iyo waa ma'wa shayaaiin, ma'wa shayaaiin waay. Marka meelahaasoo kale yani waxaa weye saasaa yaa loo diidana. Culamada qaar baa leh, culamada qaar saasay leeyihiin, saasay leeyihiin. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala Ibni Cumar wuxuu yidhi naha nabiyu, nabiga wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalam an yusallaa, in lagu tukado, fii sabci mawaadina, toddoba meelood in lagu tukado nabiga wuu reebay. Almasbala, qashinqubka wuu reebay, meelaha qashinqubka ee qashinka lagu guro in lagu tukado nabiga wuu reebay. Waalmajzara, Meesha xoolaha lagu qalo, xoolaha lagu gowraco, dhiigooda lagu daadiyana wuu reeba nabiga in lagu tukado. Walmaqbara, qubuurta iyo xabaalahana in lagu tukado nabiga wuu reebay. Wa qaaricati ariiq, waddada bartankeeda in lagu tukadana nabiga wuu reebay. Walxamaam, meelaha lagu qaqabaysto in waxa weye lagu tukadana nabiga wuu reebay. Wa macaadin alibil, geela xeeradiisa in lagu tukadana nabiga wuu reebay. Wa fawqa dahri beyt illaah, guriga Ilaahay ee Kacbada ah korkeeda in lagu tukadana wuu reebay. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Tirmidi baa xadiidka wariyey. Wadacafahu, wuuna daciifiyey. Xadiidkan waa daciif, xadiidkan waa daciifo. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Zayd ibnu Jabiirata, Zayd ibnu Jabiira nin la dhahaa ku jira, ninkaasna waa daciif. Imaam Albukhaari oo kale wuxuu leeyahay munkar lxadiid. Nasaa-i oo kale wuxuu leeyahay laysa bihiqa. Abu Xaatim wuxuu leeyahay munkar lxadiid jiddan, saasuu leeyahay. Marka waa nin daciifa waay, ninkaasa sanadkiisa ku jira. Marka xadiidka waa daciif waay, xadiidka waa daciif dhanka xifdigiis yaa daciif. Sidaa daraaddeed Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi calayhi fi Taqriib markuu u tarjumeeyey wuxuu yidhi matruuk, matruuk saasuu yidhi. Marka xataa matruuk ninka la dhaho, marka xadiidkiisa muxuu noqon? Daciif jiddan buu noqon, daciif jiddan buu noqon. Marka xadiidkan toddoba meelood oo wuxuu sheegay aan lagu tukan karin xadiidka. Marka dhowr meelood oo ka mid ah ayad axaadiid kala loo hayaa. Maalan xeerada geela ku tukashadiisa xadiid saxiix baa ku soo arooray inaan lagu tukan karin xeerada geela, xadiid baa ku soo arooray. Midda kale xamaamkana haddaan soo marnay, sooma? Xamaamka inaan lagu tukan karinna haddaan soo marnay. Qubuurtana inaan lagu tukan karin haddaan ayadana soo marnay. Amaa kuban kale soo maaha, ayaga wax daliila looma hayo. Allaahuma masbalada iyo culimmada waxay leeyihiin masbalada waa meel qashinquba, sooma? Qashinkaa meesha lagu qubahayo waxaa dhici karta inay najaas ku jirto, najas ama ma ahee waa ma'wa shayaadiin, meel shayaadiinta ay ku soo aruurto waay. Marka saasaa loo diiday masbaladay leeyihiin. Midda kale majzarada iyo meelaha xoolaha lagu qalana waa mawdicu najaasa. Ila waxaan soo marnay dhiigga inuu najaas yahay, sooma? Jumhuurul culamaa saasay qabaan, bal ee qaar baa ijmaac sheegay inuu dhiigga najaas yahay. Marka xoolihii dhiiggooda lagu daadinaya oo najaasa, asagana linajaasa yaa la dhihi karaa. Qaaricati dariiqna, waddadaa weyn bartankeeda haddaad istaagto oo waan ku tukan tiro, baabuurtii baa qulqulaya, dadkii baa wada socdaa. Salaadana maxaa loo rab? Khushuuc iyo qalbi degan. Maxay noqon marka salaadaada? Tashwiish baa geli, tashwiish baa geli, khushuuc baa meesha ka bixi. Marka ayadana saasaa loo diidi karaa. Fawqa dahri beyt illaah, Kacbada korkeeda in lagu tukan karana ayadana wax nahyigaas wax daliila looma hayo. Kacbada korkeeda waa lagu tukan karaa, waxba dhiba male. Gudaheedana waa lagu tukaday oo nabiga intuu gudaheeda gala wuu ku tukaday. Korkeeda in lagu tukadana wax diidahayo male wey, wax diidahayo male. Lakin xadiidka isaga waa daciif. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال, ابن عمر wuxuu yidhi: naha nabiyu, nabiga wuxuu reeba, an yusallaa fi sabci mawaadina, toddoba meelood in lagu tukado: almasbalati, meesha qashinqubka ah, waalmajzarati, meesha xoolaha lagu qalo, waalmaqbarati, meelaha xabaalaha, waqaaricati dariiq, waddada bartankeed, walxamaami, meelaha lagu qabaystay baafafka ah, wamacaadin ilibili, geela xeeradiis, wa fowqa dahri beyt illaah, iyo Kacbadii Ilaahay korkeeda. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariy wadacafa. Sababu dacfina waa Zayd ibnu Jabiirata ayaa ku jira oo daciifa way. وعن waxaa laga wariyay Abi Marthad Alghanawi, Kanaaz ibn Xusayn baa loo yaqaana, Kanaaz ibn Xusayn Alghanawi radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, rasuulka Alle baan maqlay, slam oo yaquulu leh: laa tusalluu, ha u tukanina, ila alqubuuri, qubuurta dhankeeda ha u tukanina, walaa tajlisuu, ha ku fariisanina, calayhaa, xabaalaha korkoodana ha ku fariisanina. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Muslimun, Muslim baa wariyey, Muslim ayaa xadiidka wariyey.
Geela xaalad ku jirana.
Ya.
Geela xaalad ku jira asagoo ka maqan geela xaalad ka maqan yahay.
Ha. Hadduu ka maqan yahay, horta waxaa la isla ogol yahay oo culimmada intooda badan ay qabaan, geela sababta loo yiri xeerihiis yaan lagu tukanin waa dhib asaga uu leeyahay laga cabsanaya, dhibkiisaa laga cabsanaya. Linajaasa ma oho inay xeerada najaas tahay ma aha. Waxaa yeelay geela waxaa la yidhi waxaa laga abuuray shaydaan, shaydaana laga abuuray. Marka shaydana haddii laga abuuray, wuxuu leeyahay marka inuu kugu dilo, Inuu kugu dido, inuu ku jajabiyo suuragal ah. Waa midda marka geeleyda saamaysa, geeleyda kibirkii isla weyninkan iyo waxaan geele baa saameeyey, geele baa saameeyey. Marka sababta loo leeyahay maxaa weeye? Qofkaa la ilaalinaya, ma aha najaas. Marka hadduusan ku jirin oo geela uuba joogin, haddii wax diidaya male. Hadday cillada taa noqoto oo dhib qofka soo gaaro unbaa loo ilaalinaya la yidhaahdo, xeeradiisa markaa wax diidi male, wax diidi male, inkastoo xadiidka uu mutlaq yahay. Fadal.
Ilmaha uu masaajid ku dhex tukan kartaa salaad
Salaadda way asixi, salaadda way asixi. Maxaa yeelay salaada shuruudeeda ka mid ma aha, yani waxa weeyaan, yani meesha inay xaaraam tahay, inay xalaal tahay. Dahaaro baa shardi, dahaara. Daar almaqsuuba, guri qofka uu qasbo, dad uu ka xoogay, hadduu ku dhex tukado salaadiisa ma asixi? Ha, way asixi. Qasbigaa iyo dhiciddaa uu shaygan dhacay iyo xaaraantan gaar wey, gaar baa loogu qabsan. Salaadana waa gaar. Waxaa la dhahaa aljiha munfaka, waa laba jihoo kale ah. Salaadana iyada waxaa loo shardiyaa dahaaro iyo meesha aad ku tukanaysa daahir tahay. Ha, gurigan tiisina waa gaar iyo dhulkan waa gaar. Salaadda marka way asixi, dhib ma leh. وعنه waxaa laga wariyay Abi Saciid. Marka xadiidkan laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha, rawaahu Muslim. Qubuuraha inaan lagu tukan karin, dhankooda loo tukan karin, culummada intooda badan way qabaan, way qabaan, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin sababta loo yiri qubuurta yaan loogu tukanin ama dhankeeda yaan loo tukanin maxay ahayd. Shaaficiyadoo kale waa najaas bay leeyihin, waa najaas bay leeyihin. Laakiin sababta loo diiday najaas ma ahee, waa saddan lidariica, qubuurta wax ka dhalan karo oo hadhow in la weyneeyo oo la caabudo ah yaa la diiday. Arrintaasaa laga cabsanaya, arrintaasaa laga cabsanaya, sad dariica. Saa daraaddeed lama ogolo marka salaad qubuuraha in lala aado, in salaad dhankeeda loo tukado, in masaajidii lagu dhex xabaalo dadka, ama meel uu ka dhisan yahay qabri uu ku yaallo in masaajid lagu dhul dhiso lama ogolo. Waa xaaraan arrintaas, arrintaa waa xaaraan. Nahyigana wuxuu keenayaa salaada inaysan asixayn, laa tusalluu ila alqubuur. Culamada qaar waxay leeyihin salaadda way asixi, laakiin waa karaaha un. Laakiin sida raajixa waxaa weeye salaada maba asixayso. Imaam Axmed baa saa ku tagay, salaadda ma asixayso qabri lagu dul tukado. Marka masaajidda marka qubuurta ku taallo laguma tukan karo, laguma tukan karo, lama ogolo in lagu tukado. Haddii masaajidka uu horreeyana qabriga waa in la saaro, meel kale la geeyo. Haddii masjidka uu dambeeyana waa in masjidka la dumiyo, masjidka la dumiyo. Marka saddan lidariica, xabaalo iyo salaado iyo cibaado iskama agdhowaan karaan, iskama agdhowaan karaan. Laakiin suufiyo yaa waxay dadka ka dhaadhiciyeen xabaalahan in lagu mashquulo oo wax laga raadiyo. Sidaa daraaddeeda markii wadaadka la dhaho war noo khalwe oo waxoogaa roob la'aan baa jirte eh, bal noo khalwe, xabaaluhu geli, xabaaluhu dam dhihi, oo masaajidii baa waxaa lagula qamaami meelihii waxa weeyaan qubuurihii baa lagula qamaami in laga dhiso. Arrintaas sax ma aha. Markii la yidhaahdo war sax ma ahayna, niman wahaabiye ah oo arrintii diidan baa noogu yaa noo imaaday oo kutubtii dhac way qoraysaa lafteed, kutubtii fiqiga ahaa ee minhaajka iyo kuddi baa qorahaya inaan qabri loo ogoleen in lagu tukado, meeshiis in lagu tukado inaan la ogoleen. Arrin maaha wahaabiye keentay, lama ogolo arrintaas, waa xaaraan. Waxaa kaloo nabiga uu sheegay qubuurta ha ku dul fariisanna, qubuurta ha ku dul fariisanna. Maxaa yeelay lama ogolo quluwi in lagu xadgudbo dadkan qubuurta ku jiro oo xaddooda intii la dhaafiyo xad ilaahnimo la gaarsiiyo la barakaysto la caabudo lama ogolo. Waxaan kaloo la ogoleen ixtiraamkoodii ay lahaayeen in meel lagaga dhaco lama ogolo. Markaad meeshii ay ku jireen aad dul fadhiisato ama aad ku dul socoto oo dul taagnaato, ixtiraamka aawa. Kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan buu yidhi nabiga alayh salatu salaam. Qofka markuu dhinto laftiisa inaad jebiso waxay la mid tahay adigoo asagoo nool jebiyo la mid yahay. Xormadii uu lahaa markuu noolaa buu neel, asagoo nool maku dul socon, ma ku dul istaagi? Maya. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin qabriga dhexdiisa kaba qabo oo qabuurtii ku dhex socdo. Nabiga wuxuu yidhi yaa saaxiba sibtiyatayn Alqi sibtiyatayk, war kabaha siibo, ninkan kabaha qabow, war kabaha iska sii siibuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka ixtiraam wey marka
Qabriyaha buuxsameen.
Ya.
Qabriyaha Gaaris badi buuxsameen. Markaysa qabri laga dhex qoday, dadka qabuuraha ku taagan yihiin.
Ku istaagayaan.
Arrintaa ma soo gelaysa?
Inta badan waa in la iska ilaaliyo wixiiba haddii laga maarmi waayo, laga maarmi waayo un oo markaa xaaje iyo daruuro keento mooyaane, in la iska ilaaliyo wey. La iskaga dul fafariisto oo la iska dul joogsado sax ma aha, sax ma aha. Waa in aad la iskaga ilaaliyo. Nabiga alayh salam wuxuu yidhahday inaad qabriga ku fadhiisato, inaad dhuxul ku fadhiisato oo dhuxusha intay maradaada ka soo dusto jirkaada ay u dhacdo, yaa waxay kuu dhaantaa intaad qabri ku dul fadhiisan lahayd. Taasaa kaaga sahlan buu yidhi nabiga alayh salatu salaam. Arrintaa marka arrin saxa ma aha. Imaamu Maalik yaa wuxuu ku tegey, Imaamu Lbukhaari asagana saasaa laga fahmi inuu qabe inay iska bannaanta in qabriga lagu dul fadhiisto, inay bannaanta. Waxayna markaa milicsanahayeen, waxaa la yidhi Cali bin Abi Daalib iyo Ibnu Cumar inay ahaayeen mooyaane, mid baa qabri intuu saa u barkade yuu qabri yuu barkade, wasaade iyo wuxuu ka dhigtay barkin yuu ka dhigtay ama jiqilku saa u saartay. Arrintaasay daliishadeen, laakiin arrintaa waa un ficil saxaabi, ficil saxaabina xujo ma aha. Ha, waxaa dhici kartaa inuusan arkin daliilkan iyo inuu ka qarsoomaa dhici kartaa, ficil saxaabi weey. Marka daliilka xadiidkaa cad lama ogolo marka qubuurta in lagu dul fadhiisto, waxaa yeelay ixtiraam la'aan iyo jafaa iyo ad adeeg iyo qallafsanaan lama ogolo shareecada. Shareecada waxaa weeye bayna alguluwi waalifraad, in lagu xadgudbo oo dadkan waxa weeye ilaahnimo la gaarsiiyana lama ogolo, in waxa weeyaan xuquuqdooda meel lagaga dhacana lama ogolo, iyo waxa weeyaan ixtiraamkoodi in meel laga dhaco lama ogolo. وعن أبي سعيد الخدري. Marka salaada, marka salaad baa la yidhi laa tusalluu ila alqubuur, soo lama dhihin? Janaazada ayada ma bannaan oo qubuuraha ma ku dhex tukan karna? Qubuurihii laguma dhex tukan karo salaad, hadda waan ogaanay. Ayagoo dhanka qiblada kaa jira looma tukan karo, laakiin janaaze way salaadii ma ku dhex tukan karnaa? Xabaalaha dhexdooda intaan dhex dhiganno meydkii ma ku tukan karnaa? Jumhuurulculamaa waxay qabaan inay salaadii janaazada aan lagu tukan karin xabaalaha dhexdooda, laakiin Xanaabilada qayb ka mid ah sida Sheekh Cuthaymiin oo kale yaa wuxuu ku tegey hadday salaad janaaze tahay qabriga in lagu dhex tukan karo qabriga. Wuxuuna u dariishaday xadiidkii gabadhii madoobeed ee masaajidka xaaqxaaqi jirtay oo habeennimo intay dhimatay saxaabada ay xabaaleen oo nabiga u weydiiyey oo ay dhaheen xalaan xabaalnay, oo uu yidhi qabrigeeda itusa, oo qabrigeeda uu ku dul tukaday uu u daliishaday. Laakiin waa la diido, waxaa la yidhi taas waa qof xabaalan, laakiin qof meydkii meel walba adi aad dhigan karto, qubuurihii inaad ku dhex tukato salaad janaaza laguma ogol. Xadiis baana soo aroorayoo uu Sheekhu Albani uu leeyay waa saxiix, uu ku keenay kitaabkiisa Axkaamu Ljanaa'iz, Axkaamu Ljanaa'iz wa Bidacaha, uu Sheekh Albani leeyahay xadiis buu ku keenay oo nabiga uu leeyahay laa tusallu ljanaa'iza bayna alqubuur, ha ku tukanina janaazada qubuurta dhexdeeda. Marka xadiidkaasa sariix ah, salaada ama janaaze ha noqoto ama yay noqonin, salaad kale ha ahaatee, xabaalaha in lagu tukado lama ogolo, xabaalaha in lagu tukado lama ogolo. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، أبي سعيد wuxuu yidhi: قال رسول الله، rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: إذا جاء markuu yimaado أحدكم midkiin المسجد masaajidka markuu yimaado, فلينظر ha fiiriyo. Muxuu fiirin? Kabihiis. فلينظر ha fiiriyo في نعليه labadiisa kabood ha fiiriyo. فإن رأى hadduu ku arko في نعليه labadiisa kabood dhexdooda hadduu ku arko أذى najaasa hadduu ku arko, aw قذرا ama wasaq uu ku arko, فليمسحه ha masaxo, ha ku tirtiro dhulka, وليصل ha ku tukado فيهما labada kabood dhexdooda ha ku tukado. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo saaray, wasaxixu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiidka saxiixiyey, xadiidka Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiyey. Xadiidkan waxaa la iskugu khilaafay wasli iyo irsaal, yaa isagana la iskugu khilaafay, ma mawsuul ba mase waa mursal? Laakiin a'imo badan sidii Abu Zurcat Arraazi iyo waxay rajaxeen inuu xadiidka mawsuul yahay. Xadiidka marka waa xadiid sugan waay, xadiid sugan oo mawsuula waay, waa sugan marka xadiidka.
Xadiidka marka muxuu faa'iiday? Xadiidka horta qisuu lahaa. Qisuu lahaa waxay ahayd nabiga oo maalin saxaabada tujinahaya yaa kabihiis iska siiyey. Saxaabadana markaasay kabaha siibteen. Salaaddii markii laga baxay yuu nabiga wuxuu yidhi, maxaad kabaha iskaga siibteen? Kabaha maxaad iskaga bixiseen? Markaas waxay dhaheen, adigaan ku aragna oo kabihii iska bixiyo, annagana saasaan u bixinay. Wuxuu yidhi, aniga Jibriil ayaa ii sheegay inaan kabahayga ay najaas ay leeyihiin, saasaan u bixiyey. Marka kabihiina ku tukada. Markaad masaajidka iyo meesha aad ku tukan lahayd imaato, kabahaada fiiri, kabahaada fiiri. Haddaad ku aragto wasaq iyo wax ku aragto, carradaasaa dahiri, carrada marmari, carrada marmari. Marka najaasadaas ma inay qoyan tahayba mase inay engeganta? Culamada qaar baa waxay dhaheen najaasada la leeyahay carradaa dahiri waa midda engegan. Ama mid qoyan hadday tahay, midda qoyan waxay u baahan tahay biyo, waa in la dhaqo. Laakiin arrintaa waxaa diidahayaa nabiga kalama qaadin. Wuxuu yidhi qadiran aadan buu yidhi, aadan qadiran baa leeyihi, lama kala qaadin. Waxaana qaacide ah tarku listifsaali fii maqaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaam fi lmaqaal. Waa qaacido wey. Haddaan shayga markii uu shaarixa sheegahay uusan kala qaadin oo uusan dhihin najaasada hadday qoyan tahana dhaqa, hadday kabaha ku taallo, hadday engegan tahayna dhulka ku xoqa, hadduu saa u kala qaad lahaa way ahaan lahayd. Laakiin maadaama aan la kala qaadin waa isku mid. Najaasada ama ha qoyanaato ama ha engegnaato, carradaasaa dahiri, carradaasaa dahiri. Waxaa la mid ah haweeneyda markay socoto dharkeeda dhulka jiid mahayo, najaasada taabanayso, carrada kale daahirka ay maraysaa ayadan dahirahaya, dahirahaya. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa in kabaha lagu tukado inuu mashruuc tahay, in kabaha lagu tukado inay mashruuc tahay. Arrintaa waa mashruuc, arrin cusub oo hadda la keenay ma aha. Sidaasay kutubta ugu qoranta fiqiga shaaficiyada yay ugu qoran in lagu tukan karo kabaha haddii aysan ka dhalanaynin mafsada, haddaysan ka dhalanaynin waa lagu tukan karaa. Mafsadada ka dhalan karta maxaa ka mid ah? Masaajidda maalan gogol waa yaa ku goglan qaali ah, haddii la dhaho kabihii ha lagu tukado, gogoshanaa khariman, gogoshanaa khariman. Laakiin kabihii in lagu tukado waa mashruuc. Weliba meelaha aan gogol iyo waxba aalin oo aad leedahay masaajid waxa weeyaan inaad kabahaada ku tukataa fiican, si sunnadaas yacni qarsoontay ay maaragtay bannaanka aad usoo dhigto, bannaanka aad usoo loo soo dhigo. Ilaa had sunnadaa way qarsoontay. Inay qarsoontay waxaan ku arkay waa anigoo safar ka imaaday, gaari baan saarnay. Waxay ahaan jireen gawaari caano soo qaado tuulooyinka ka imaan jirta soo raacay. Marka gaariga wuxuu istaagay meesha isbitaalka Makono yuu istaagay, imin casar bay ahayd. Intii marka haweenka caanaha ay furfuranahayeen, yaan meesha intaan cimaamadda saa u dhigtay yaan ku tukanahay, kabahaygaan iskaga tukanahay. Haweenkii marka ah wadaadkii uu ishalmaamay, war u sheega wadaadka xasuusiya, kabuhu ku tukanahaya ay leeyihiin. Marka markay sunnada qarsoonto oo dadki ay u arkaanba kabaa lagu tukaday waxa weye qariib ay u arkaan, waxaa fiican in dadka la tuso oo kabaha lagu tukado, saasaa fiican. Nabigana wuxuu yidhi yahuudda khilaafa, kabahooda kuma tukadaane kabihiina ku tukada, saasuu yidhi. Marka kabaha in lagu tukado waa mashruuc way, kabaha in lagu tukado waa mashruuc. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال ابي هريره wuxuu yidhi qaala rasuul الله wuxuu yidhi idaa wadi'a hadduu ku istaago axadukum midkiin aladaa, hadduu najaaso kula istaago bikhufayhi labadiisa khuf, fadahuuruhumaa waxaa dahirahayo labadaa khuf waxaa weeye atturaabu, waa carrada, carradaa dahiraysaa. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud baa soo saaray, wa saxiix Ibn Xibbaan, Ibn Xibbaan baa saxiixiyey. Xadiidkii hore waxaa kaloo laga qaadanaya adigoo tukanahayo haddii aad isku ogaato najaas, maradii baa maalan najaasa, intaad iska bixiso hadday cawradaada maradaas aysan feedmaynin, intaad iska bixisaa salaadaad iska wadan. Maxaa yeele nabiga asagoo kabihiisii intuu iska bixiyo salaaddii iska sii watay, sooma? Maalan cimaamadii aad kor ku wadatay waxaa ogaatay inay najaas tahay, waa iska tuuri salaaddii waad.
Waxaan soo marnay mantaqi inuu najaas yahay oo weysada ay burayso, inkastoo masale khilaafiya tahay, laakiin haddana culimmada way u badan yihiin marka inuu mantaqa uu burinayo weysada. وعن معاوية بن الحكم قال معاوية بن الحكم wuxuu yidhi قال رسول الله baa wuxuu yidhi سلم إن هذه الصلاة salaadan tan ah laa يصلح uma suubado فيها dhexdeeda شيء shay oo من كلام الناس dadka hadalkooda ah. إنما هو waxaa un weeye التصبيح tasbiix wey. إنما هو kalaamka wuxuu un ahaaday التصبيح subxaanalaysi iyo والتكبير Allahu akbar wey iyo وقراءة القرآن qur'aan akhrintiisa. رواه Muslim baa weriye. Xadiidkan qisuu lahaa. Qisada waxay ahayd ninkan Mucaawiya ibnu Xakam yaa ayadoo salaad la tukanahaya, nabigana uu dadka tujinahayo, nin baa hindhisoode, nin baa hindhisooday. Mucaawiyana markaa islaamnimadiisa way cusub. Ninkii markuu hindhisooday yuu ninkan Mucaawiya wuxuu yidhi "Yarxamuka Allah" buu yidhi. Markaasaa saa loo soo firfiiriyey, raggii garab taagnaabaa indhaha saa ku dhadhehe. Markaasu wuxuu dhahay, "War hooyooyinkiina ha gablameene, maxaad ii soo firfiirinaysaa? Maxaa iga soo dhowraysaa?" Markaasay sidanay dheheen, marka bowdayahii saa ugu garaaceen. Markaan arka buu yidhi inay aamusiinayaan, yaan shub iska dheh. Markii salaadii laga baxay, nabiga ma arkin buu yidhi cid ka tacliin macallin nabiga ka dabacsan oo ka tacliin wanaagsan ma arkin. Ima canaananin, imana guulguulin, keliyato wuxuu i dhahay salaadan looma rabo, kumana fiicno waxa dadka hadalkooda ah, dadka hadalkooda kuma fiicno. Salaadda waa tasbiix, takbiir, qur'aan la aqriyo, dikri un waay, wax kale looma ogolo. Saasuu ilahay jiri. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Marka xadiidka waxaa laga qaadan salaada inaan loo ogoleen hadal, hadal inaan loo ogoleen. Hadalka salaada lagu dhex hadlana waa dhowr qaybood. Qofka hadduu camdi u hadlo, kasbu u hadlay, wuuna og hadalka salaada lagu dhex hadlay inaan maaragtay aan la ogoleen, wuu og, salaadiisa inay burayso culamadu isla ogol yihiin. Salaada yuu ku dhex hadlay, kasbuuna u hadlay, wuuna og yahay inay salaada burin hadalka, salaadiisa waa ka kacway, burtay. Laakiin waxay isku khilaafeen asagoo naasi ah buu hadlay, wuu ishalmaamsay mase ma ahe waaba jaahil. Salaadda in lagu dhex hadlo muu jaahil ka yahay ama asagoo naasi ah ayuu hadlay, salaadiisa ma buraysa, ma burayso? Culimmada qaar waxay leeyihin maya, ma burayso salaadiisa, maxaa yeele naasi qof halmaamsan waxba Ilaahay uma qabanayo subxaana wa tacaala. Jaahilna waa saasoo kale, kanoo kan waa jaahil buu ahaa, sooma? Jaahil buu ahaa, hadduu soo islaamay, asagana looma qabanayo, looma qabanayo.
Sheekh, imaam la tujinayo yaa ayad ku istaagtay. Markii loo sheego saas miyaa?
Saas miyaa buu?
Saasay ahayd.
Marka taasna waxay dhacday, iyadana waxaa jirtaa, waxay kaloo isku hayaan limaslaxati salaa looma hadli karaa, limaslaxati salaa looma hadli karaa. Oo maxay noqon kartaa? Maalan waxay noqon kartaa nin baa dadka tujinahay, asagoo dadka tujinahayay yaa salaadii waxay ahayd casare, yuu wuxuu kor buu u qaaday "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", kor buu u qaaday. Marka si aad u dareensiiso salaadan inay ahayn jahriya, yaa waxaa tiri "Salaatu lcasri" yaa tiri. Waa camdi, waanad og tahay inuu hadalkan yahay, laakiin maxaad u yeelaysaa? Limaslaxati salaada u yeelaysaa. Ma buraysa, ma burayso? Culamada qaar waxay dhahtay limaslaxati salaa tahay ma burayso, qaarna waxay leeyihiin limaslaxati salaad iska daaya, way buri. Waa masale khilaafiya, ayadana isku hayaan. Qofka naasiga eh masaasaa dhahanay wuu ishalmaamsanaashu, ya masaasa kan dhehesho wuu ishalmaamsan. Waxaa kaloo culamada waxay dhaheen lamid ah ninkii dadkuu tujinahay wuu wareeray. Marka wuu wareeray, ma rukuuc baa laga rabaa, ma sujuud baa laga rabaa, ma istaag baa laga rabaa, wuu kala garan waayo. Inaad tiraahdo alrukuuc, waxay dhaheen waa limaslaxati salaa. Culamada qaar baa banaynaya, culamada qaar ayaa banaynaya. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadani qofka asagoo salaad ku jiro hadduu hindhisoodo inuu alxamdulilah dhihi karo. Maxaa yeelay Mucaawiya markuu ninkan dhahahayay "Yarxamukallah", ninkaa alxamdulilah dhehe. Marka salaad adoo ku jirto haddaa hindhisooto alxamdulilah waa dhihi. Maxaa yeele alxamdulilah maxay tahay? Soo dikri maaha? Salaada dikri wey, laakiin yarxamukallah ma dhihi? Maya, lama dhahay. Yarxamukallah waa khitaab, waa laba qof oo sheekaysanaya. Marka taa ayada lama ogolo, laakiin alxamdulilah qofku dhihi karaa.
Can Zayd bni Arqam radi allahu canhu qaala, Zayd bni Arqam wuxuu yidhi: in kunnaa, waxaan ahaan jirnay, lanatakalamu fi salaa, salaadda waan ku dhex hadli jirnay, calaa cahdi rasuulillaah, rasuulka zamankiisii salaadaan ku dhex hadli jirnay. Yukallimu, wuu la hadli jiray, axadunaa, midka annaga, saaxibuhu, saaxiibkiisuu la hadli jiray, bixaajatihi, dantiisuu kala hadli jiray. Ninbaa gadaasha gadaal ka imaan, kii uu soo garab istaagay yuu weydin: war xaggee la maraya? Ragcadeed ma lahsid? Ha, kii kale waraysan: xoolihii ma soo galeen? Arigii ma soo xarood? Ha, waa lis waraysan, waa la isla hadli jiray. Xataa nazalat, ilaa ay soo degto: xaafiduu, ilaaliya, cala salawaati, salaadaha korkooda ilaaliya, wasalaati, salaadina ilaaliya, alwusdaa, u dhexaysay salaadaha oo salaada casar ah, waquumuu, isuna taaga, lilaahi, ilaahay dartiisa isku taaga, qaanitiina, idinkoo ilaahay adeecsan. Aayadda markay soo degtay yaa fa umirnaa, waxaa nala amray, bisukuuti, aamus baa nala amray, wanuhiina, waxaa nagala reebay, calkalaam, hadalkii baa nagala reebay. Markay aayaddaa soo degtay wixii ka dambeeyey salaad lagu dhex sheekaysan ma leh, dikri iyo qur'aan aqris iyo duco unbaa salaadii la ogolaaday. Muttafaqun caleyh, walafdu limuslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبي هريرة wuxuu yidhi: qaala rasuul الله wuxuu yidhi: التصبيح, tasbiixsigu, lirijaali, raggu u sugnaaday, والتصفيقu, sacaba dhabashadana, للنسaa'i, dumarku u sugnaaday. Muttafaqun calayhi. Zaada Muslim, wuxuu ku ziyaadiyey, fi salaati, salaada dhexdeeda. Xadiidkana wuxuu ku saabsan yahay ayadoo salaadii lagu jiro yaa wax kugu soo darriyey, shay u baahan inaad baraarujiso inaad salaad ku jirto yaa kugu soo darriyey. Xadiidka wuxuu sheegay haddaad rag tahay waxaad dhihi subxaana Allah. Maalan imaamkii baa sahwiyey, inaad meel in la baraarujiyaa la rabaa, ama waxaa weeyaan adigoo guri ku jirto yaa cid isti'daan ku weydiisatay, ma soo galaa, ma soo galaaba ku tir, si aad u baraarujiso ama soo galaa ku tiraahdo, subxaana Allah waa dhihi. Hadday dumar tahayna labada gacmood bay isla dhici. Qaabkay iskula dhici culamada waxay dhaheen gacantan midig haa yay waxaa weye la dhici middan bidix, saasay dhici, saas iskula dhici, saasay iskula dhici. Tasfiiq marka waxaa iska leh ragga, waxay iska leeyihiin subxaan Allah, dumarkana waxay leeyihiin subxaan Allah. Marka dhaqdhaqaaqa yaray gacmaha ay dhaqdhaqaajinayaan ama sacabkaa soodkaa baxahayo, salaadii waxba uma dhimahayo, waxba uma dhimahayo. Imaamu Maalik baa asaga wuxuu ku tegey dhammaan tasbiix bay iska leeyihiin rag iyo dumarbo. Qofkii salaadiisa wax ku soo dariyo subxaan Allah unbuu dhihi. Amaa xadiidkan altasbiixu lilrijaali waltasfiiqu lilnisaa waxaa laga wadaa waa dami, waa caay. Oo maxaa la leeyahay? Sidiisaba sacab dumar baa iska leh, dhaqan rageed ma aha, dhaqan rageed ma aha. Waxaan dhaqan gaalu ka yimaada mogta. Hadda marka meel iskugu imaado xaflade iyo oo hadal iyo wax loo bogo lagu hadlo, baaw, waxaa la garaaci sacab. Waxaa dhaqanka gaaladu nooga imaaday. Sidiisaba sacab iyo tasfiiq iyo dumar caadooda wey, rag tasfiiq ma leh, rag tasfiiq ma leh wey. Waxaa sacabaynta iyo waxaa waa dhaqan gaalo, dumarkaana iskale. Waxa weye arrintaas Imaam Maalik asaga saasuu ku tegey, laakiin wuxuuna daliishaday xadiidkii man naabahu shayun fii salaatihi falyusabbix. Xadiidkaasuu daliishaday, man naabahu, qofkuu ku soo dariyo salaadiisa shay ha tasbiixsado. Manna maxay? Waa min alfaad alcumuum baa leeyahay, laakiin axaadiid ku cad baa jira oo yani xadiidkana ka mid ah altasbiixu lilrijaali watasfiiqu linisa fi salaa, salaa wuu ku qayday, salaada lagu qayday. وعن مطرف بن عبد الله بن الشخير عن أبيه wuxuu ka wari رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: رأيت, waxaan arkay, rasuul Allahi baan arkay oo يصلي, tukanahayo, wa fii sadrihi, laabtiisana, aziizun, guux iyo sood uu ka yeerayo, ka aziizi lmirjali, dheriga guuxa uu ka yeero oo kale. Dheriga markuu dabka saaran yahay rug u dhahahayo, qalbiga nabiga iyo xabadkiisa nabiga oo guux ka yeerahayo, min albukaa'i, oohin darteed. Nabiga salaaduu ku dhex oynahayo, sood baa ka soo baxaya. Marka sida digsiga dabka saaran uu waxa weye markuu burahayo soodka ka soo baxo oo kale yaa nabiga ka soo baxayay. Akhrajahu lkhamsa, xadiidka shantii baa soo saartay. Meeshaa waxoogaa waxaa ku jira wahmi baa ku jira. Akhrajahu lkhamsa markii la dhaho, waxaa Abu Daawuud inuu ku soo saaray way fii sunanihi, Nasaa-ina uu ku soo saaray fi lmujtaba, Tirmidina uu ku soo saaray fii jaamicihi ama fii sunanihi. Laakiin Tirmidi xadiidkan wuxuu ku soo saaray fi shamaa'il, kitaabkiisa Shamaa'il yuu ku soo saaray.
Kuma soo saarin kitaabkiisa sunanka ama jaamica kuma soo saarin. Marka waxay ahayd Tirmidi in la dhaho Tirmidi wuxuu ku soo saaray fi shamaa'il in la dhahay ahayd. Marka meesha wahmi baa kaga jira. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alkhamsa ila Ibnu Maaja wa saxiix Ibnu Xibbaan. Xadiidka marka waxaa uu u keenay qofka markuu salaada tukanahayo, haddii salaadii iyo qiradii uu intuu ku khushuuco uu ooyo, oo ooyinkii marka uu sood ka soo baxo, fiq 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 uu ka soo baxo, inay salaadiisa waxba u dhimaynin, salaadiisa inaysan waxba u dhimaynin. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salaad tukanayo oo ooynahayo oo xabadkiisa uu ka soo baxahayo sida dheriga burahayo oo kale shanqartiisa, waa kan wey, waa kan wey. Waxaa la mid bay dhaheen culammada aniinka taaha, qofka markuu tukanahayo ama uu khushuuco taaha ka soo baxayo, taaha ka soo baxayo. Laakiin qofka inuu afka kala qaado waa u dhaho, xaramka marmar baa waxaa ka dhaca xaramka markii habeenka 27aad iyo oo ducada dheer uu Sudays duceeyo, yacni dadka qaar waxa weeye afku kala qaadi, waa waa buu dhihi. Marka sax ma aha, sax ma aha. Culamada qaar waxay leeyihiin haddii oohinta iyo waxaa laga fahmo laba xarf, qiyaas laba xarf haddii laga fahmo, salaadda way buri. Qaar baa qaba, qaar baa qaba. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال، علي بن أبي طالب wuxuu yidhi: كان لي waxaa ii sugnaa, من رسول الله, rasuul ilahi xaggiisa waxaa iiga sugnaa, مدخلان, laba goorgal, laba waqti oo nabiga aan u soo galo, gurigiisa aan ugu soo galo yaan lahaan jiray. فكنت waxaan ahaa, إذا أتيته markaan nabiga u imaado, وهو يصلي isagoo tukani, تنحنح لي, buu i dhihi jiray. Nabiga laba jeer baan maalinkii u imaan jiray buu yidhi Cali radi Allahu canhu. Markaan u imaado asagoo salaad ku jiro, suu ii dareensiiyo inuu salaad ku jiro, buu i dhihi jiray. Marka soo sood maaha, salaadda ma burin, ma burinaya. Rawaahu Nasaa'i xadiidka wariye, Ibnu Maaja waa wariye. Xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciif. Laba cilaa ku jirta. Midka koobaad waxaa weeyaan nin horta la dhaho Cabdullaahi Najiy, horta Najiy nin la dhaho ku jira, Najiy Alxadrami nin la dhaho ku jira oo daciif. Midda kale idiraab baa lagu sheegay xadiidkiisa, matniga iyo sanadkaba waa mundarib. Maalan sanadkiisoo kale Caliy ibnu Cabdillaahi ibnu Najiy yaa marna wuxuu ka warinahayaa can abiihi can Cali bn Abi Aalib, marna wuxuu ka warinahayaa can abiihi can abiihi buu ka warinahayaa keli. Marka sanadkiisa ikhtilaafka wuu ku jira. Xagga sanad, xagga matnigana waa la isku khilaafo. إذا أتيته وهو يصلي صبح لي baa soo aroortay. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin صبح لي, mid kale waxay leedahay تنحنح لي. Yani waxa weeye iidana dhankaasna idiraab baa ka jira. Marka xadiidka waa daciif, ma sugno. Culamada qaar baa laakiin u daliishaday salaada qofka asagoo ku jiro dhaho salaadiisa inaysan waxba aysan yeelaynin, aysan dhib lahayn. Shaaficiyada ka mid ah, dhib ma lahayn dheh salaadiisa, waxba ma lahayn dheh. Laakiin xadiidku waa daciif. Hadduu xadiidku daciif noqdo maxaan samaynayna? Ma bannaan salaad dhexdeeda? Ha, salaad dhexdeeda lama dhihi karaa. Alaslu waxa weeye albaraa'a wey sooma inay bannaan taha wey. Wax diidahayo lama hayo, wax reebahayo lama hayo. Marka asalkaasaa ku taagnaan, hadduu qofka iska dhaho salaadiisa waxba dhib male. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال، ابن عمر wuxuu yidhi: قلت waxaan ku dhahay لبلال, Bilaal baan waxaan ku dhahay: كيف sideed رأيت ku aragtay النبي nabiga oo يرد u radinahayo عليهم saxaabada korkooda حين goorta يسلمون ay salaamaan وهو يصلي isagoo tukanayo? Qaala wuxuu yidhi كان wuxuu ahaa, qaala wuxuu yidhi: يقول wuxuu samayn jiray هكذا sidaasuu samayn jiray, وبسط كفه kafkiisuu saa u fidiyey. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud waTirmidi baa soo saaray wasaxaxahu wuu saxiixiyey. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay haddii adigoo tukanayo lagu salaamo, salaantii sidaad u radin? Ilaan hadal laguma ogole, salaantiina waad radin, laakiin sidaad ku radin? Ishaaraad ku radin. Ishaara, ishaarad ma kor baa loo qaadayo gacanta sidan maa la dhihi mase sidanaa la dhihi? Waxay dhaheen raggii fasiray بسط كفه dan, raggii fasiray waxay dhaheen gacanta qeybteeda sare, qeybteedan dahriga yuu kor aadiyey, qeybteedan hoosena hoos buu aadiyey. Yani marka sidan waay, sidan waay, marka saasuu u fidiyey, saasuu u fidiyey. Marka haddii lagu salaamo adigoo salaad ku jirto, waa lagu salaami karaa horta. Haddii lagu salaamana waxaad ku radin ishaara, ishaaraad ku radinaysa. Waxaan ku arkay Masjid ku yaallo Uganda, Kampala, yaa waxaan ku arkay qofkuu soo geli, markuu soo galo wuxuu dhihi salaadda waa lagu jira, waa la tukanaya, wuxuu dhihi "Asalaamu calaykum", kor buu ugu dhawaaqi, dadka tukanaya gacantaysaa wada dhahaya. Saasaa loo radin. Waa sunno, wa sunno qarsoonaatay waa in lasoo nooleeya u baahan. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: كان رسول الله wuxuu ahaa يصلي mid tukado وهو asagoo حامل xambaarsan Umaama binti Zaynab, Zaynab gabadhiisa ahayd, gabar ay dhasho Umaama la dhaho ayuu xambaarsanaa. فإذا سجد markuu sujuudo وضعها dhulku iska dhigahay, وإذا قام markuu istaagana حملها wuu qaadahay. متفق عليه, Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay. ولمسلم waxaa u sugnaaday: وهو nabigoo يؤم الناس dadka imaam u ah في المسجد masaajidka dhexdiisa, isagoo masaajidka dadka imaam ku ah yuu gabar awow u yahay oo yar yuu halkan ku hayay. Markuu sujuudahay ama rukuucay wuu iska dhigahay, markuu kacayana wuu qaadanahay. Marka soo xaraka maaha dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaq sooma? Marka xarakada inay salaadda waxba u dhimaynin, dhaqdhaqaaqaas inaysan salaadda waxba u dhimaynin ayaa laga qaadanaya. Culimmada qaar waxay leeyihiin xarakada salaadda dhexdeeda waa inaysan ka badanin saddex xaraka oo mutawaaliyaadka. Hadday saddex xarako oo isku xiriiro ay noqoto, salaaddii way buri. Walaa daliil, waxa daliil looma hayo, wax daliil ah oo loo haya male. Xadiidkan dambe bal aan aragno asagana. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala, Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala Rasul Allah wuxuu yidhi: uqtuluu dila alaswadayn labada madmadow dila, fi salaati salaada dhexdeeda ku dila, alxayata abeesada iyo walcaqraba hangaralaha. Akhrajahu arbacatu wa saxaxahu Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan baa saxiixiyey. Xadiidkan wuxuu u sheegay salaadda idinkoo ku jirtaan haddii abeeso iyo aad aragtaan waxa weye hangaralo dila. Haddii abeeso la dilahayo maxay qaadan kartaa oo ororod iyo waxa weeyaan kolba dhinac iskama jiir ah mudday qaadan kartaa. Hangaralihii inta wax ka raadi orod oo ku dhufo, ha si aysan fursada u tegin dilaa leeyihi. Marka dhaqdhaqaaqa iyo xarakada inta aad ku dilayso halkana asagana waxba ka soo qaad male, waa dhib male, dhib male way asagana. Uqtuluu dila alaswadayni labada madmadow fi salaati salaada dhexdeeda ku dila, alxayata abeesada iyo walcaqraba dibqalooca ama hangaralaha. Akhrajahu alarbaca wa saxiix Ibni Xibbaan. Baabu sitrat lmusalli. Wallahu subxana wa tacala.